إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Iyada oo ay ahayd maanta maalin ciida ayaa muslimiinta ku nool magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan ay si weyn ugu ciideen barxad weyn oo ku taala suuqa Malakiya ee magaala madaxda caasimada Juba. Kadib salaadii Ciidul Adxada markii ay halkaasi ku tukadeen muslimiinta ayaa waxaa halkaasi TV-ga caalamiga ah Somali Channel uu la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mid ah Soomaalidii ku tukatay halkaasi, iyadoo ay halkaasi hambalyo kala duwan uga direen eheladoodii. Waxaa kale oo iyana halkaasi hambalyo ka diray qaar ka mid ah madaxda safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaalida ee dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfurta Suudaan, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، بعد. الله اكبر، الله اكبر. Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, magaca staafka safaaradda Soomaalida dhammaantood, waxaan u tahniyeynaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, soo gelitaanka ay soo gashay Ciid al-Adxa mubaarak.
Anigoo ah Cabdimuriidi Dheere. Dheere markii leeyahay inta raadinayno dheerka magaca waaye, ma fahanteen? Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta i taqaano Soomaali meel walboy joogto, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshay inaan kula ciido Soomaali aad u fara badan South Sudan. Marka
Anigoo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan koonfurta waddanka Suudaan, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa maalinta ciidda ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariim Faarax Ismaaciil. Allahu akbar, waa maalin farxad leh ummadda islaamka oo Ciid Adxa mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la dhahdo Cismaan Sacad Cismaan, anoo ka soo hadlay Juba, waxaan salaamaya bartan dhallinyarada Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigoo ah Talisa Sheekh Cabdulqaadir, waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed gebigood meel kasta ay joogaan ay kuwada nool yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Shuuriye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay iyadoo ciidda Ilaahay nagu gaarsiiyey nabad. Tanteedana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sidan oo kale caafimaad iyo bashbash barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikheer ayaan leeyahay. Dhammaan waxaan si gaara halkan uga salaamayaa mar labaad faamiligayga, hooyaday, aabbahay Faadime Xamed Xaaji Nuur, Maxamed Jaamac Cilmi, xaaskayga Saad Ismaaciil Xasan.
Magacayga waxaa Maxamuud Muuse Axmed oo Galbeed ku magac dheer. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka xigta waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay.
Anigoo magacay ku bilaabay Faadumo Sheekh Cabdiqaadir, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, hooyaday, caruurteyda, walaalahay oo
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimadda Jubba ee Koonfurta Suudaan,